Madaxweyne ku-xigeenkii hore dalka Maraykanka xilligii Jimmy Carter ayaa ku geeriyooday magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, sida laga soo xigtay qaar ka mid ah qoyskiisa. Walter waxa uu ahaa 93 jir, waxaana qoraal ka soo baxay qoyskiisa lagu sheegay inuu geeriyooday, balse lama shaacin sababta geeridiisa. Master Walter wuxuu ka tirsanaa xisbiga Dimuqraadiga, wuxuuna sanadkii 1984kii u tartamay xilka madaxweynaha Maraykanka. Master Walter waxa uu ka tirsanaa xisbiga Dimuqraadiga, wuxuuna sanadii 1984kii u tartamay xilka madaxweynaha Maraykanka, inkastoo uu cod aqlabiyad ah kaga adkaaday Ronald Reagan oo markaasi noqday madaxweyne. Geeridiisa waxaa ka tacsiideeyey madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, oo sheegay in Walter uu ahaa ninkii ku soo dhoweeyey aqalka Senate-ka markii isaga oo da'yar uu ku soo biiray.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.